Dagaal culus ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa deegaanka Dacawaley oo hoostaga degmada Xarshiin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeya ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana ka dhashay khasaare badan oo soo gaaray dadka rayidka ee ku sugnaa deegaankaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo si aan kala joogsi lahayn uga hadlaya dagaalka halkaasi ka socda ayaa waxay sheegeen in dad badan ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana sidoo kale dhinacyada gaaraya gurmuddo xoogan oo ka kala imaanaya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay sida dadka deegaanka laga soo xigtay, iyadoona dhaawacyada la geeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaana ilaa iyo haatan socda dagaalka u dhexeeya ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland oo deegaan ahaan ka soo jeeda halka ay dagaalada ka socdaan ayaa warbaahinta la hadlay, waxuuna sheegay in dad badan ay dhinteen, isagoona eedeen u jeediyey ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka. Wuxuuna sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi ee dowlad deegaanka ugu baaqay in ay xaaladda dejiyaan oo ay ku baxaan colaad halkaasi kasoo cusboonaatay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.